Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta aan halkaan inkugu soo gudbinahayo waa guusha Puntland iyo guuldarrada ka dhacday ama ku dhacday dowladdii federaalka ahayd. Muqdisho oo maanta gubanayso oo garoonkii iyo xaafadihii ama degmooyinkii magaalada Muqdisho oo hoobiye sida dhagxaanta ugu soo daadanayo, iyo golihii baarlamaanka oo lagu kala cararay markii mooshimo isdaba cakiran ay madaxa isla galeen, Aadan Mihinga oo maantay khatar galay, iyo golihii baarlamaanka oo la kala cayrshay ama baarlamaanka iyo meeshii laga cayrshay fadhiga oo ahayd, haatan kadibna diyaarsanaya inay meelaha bambannaan ama hoteellada ay mooshinna ku qabtaan. Xaalad adag ayaa dalkii maraya. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobka saddexaad halkan kaga soo gudbiyo beelweynta Mareexaansade oo aan bal xoogaa yar oo kaftanana u dhex gasho, haddii Ilaahay idmay, si ay isku dareemaan ama ay u ogaadaan wacyiga jira iyo xaaladda meesha ay marayso oo haatan aad mooddo inay moog yihiin. Waayahay, weligayba anigu guushan ku hormaraayo. Waxaan ku hormarayaa oo qodobkayga koowaad ku qaada dhigaya, Puntland ayaa waxay gebi ahaanba soo gebagabaysay cadowgii ku soo duulay deegaamadeeda. Halgan dheer oo ay ku jirtay intii dhowr bilood ah, maantay ayay guul caafimaad ama dabayl caafimaad Puntland u soo hoyatay. Way ka saartay in allaale iyo intii cadowgii shisheeyaha ahaa ee madowga iyo caddaankaba isugu jiray oo ku soo duulay xuduudaha ama deegaanada Puntlandi. Halgankii, dhimashada iyo dhaawacii uu lahaa maantay ayay Puntland ka soo kabatay. Waayo, markaad cadow la dirirayso, la dagaalamayso, in dhimasha imaanaysa ama dhaawac imaanayo waa laa shaki, waa waxyaalo xaqiiqa wey. Balse yaa guusha ku dambeeyey bay hadhow isugu soo ururta. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada xoogga ama difaaca Puntland iyo shacabkeedaba guulaha kala duwan oo taariikhiga ah muddooyinka qaadanayey oo habba heer joogay oo maantay gebagabadii u dambaysay xilliga haatan aan taagannahay ay soo gaareen ciidamada difaaca ama ciidamada xoogga Puntland. Hambalyo, hambalyo. Guushu waa lagu faanaa, waa wax lagu faana, laakiin guuldarro calooli daba taal nacfi leh saa loo haliilahayo dalkii iyo dadkii ciiduna kama hadli karto. Waxaad ku hadashana ma taqaanid, waxaad ku aamustana ma taqaanid, laakiin guushu waa wax bannaanyaal ah. Waa kuwa Puntlandi ayaa maantay gaadhay. Hambalyo ayaa annaguna siinaynaa, maasha Allah. Waayahay, halkaa iyo Muqdisho. Muqdisho maantay saakay aroornimadii hore waxaa ku bilowday ama sida dhagxaantana ugu bilowday madaafiicda loo yaqaano hoobiyaha. Waa garoonka, waa Xamar Jajab, waa Xamar Jadiid, waa in la allaalay intii xaafadaha Huriwaa, lambar 4, intaa oo dhan waxaa ku daatay sida dhagxaanta aad moodidna ugu soo hoobtay madaafiicda loo yaqaano hoobiyaha. Maxaa kalifay ama koosgareeyey in maantay Muqdisho intaa tira la'eg hobiyaal ah inay ku soo daataan xaafado kala duwan? Ma la dhihi karaa maantay Xamar amnigeedu waa safe, waa wax laysku hadlayn karo, waa meel yaa loo sheegi karaa caawa laga dhaadhacsiin karaa ereygaas, ama waa qofka qaadanayo o isku hadlaynaya xilligan haatana inay Muqdisho safe tahay? Waxay ku tusinaysaa Muqdisho waa keli ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa saqmi aan laga cayrin oo aan la dhihin waa laga saaray. Wax kale oo saaka laysku hadleeyaa oo aad sugaysaan ma jirto. Xamar waa lala wareegay, waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Tanu way isku milantay, way ka soo baxday madmadowgii iyo ukaadii iyo ka gabbo, waa iskala soo tagtay. Hadda habeen iyo maalin xilli kasta any time ay u baahdaan waxay rabaan bay ka samaynayaan nimankii la odhan jiray Al-Shabaab. Waayahay, golaha baarlamaanka maantay maxaa ka dhacay? Golihii baarlamaanka ayaa maantay kala fadhigiisii laysugu soo noqday oo furmay. Xildhibaanno ayaa waxay diidanaayeen ama ka soo horjeedeen in la casilo ama xasaanadda laga qaado Cabdulaahi Abiib, xildhibaan la yidhaahdo. Xildhibaanadaas inta ay tiradoodu gaaraysa waxaa laygu sheegay 50 iyo dhowr qof Oo xildhibaan oo rag iyo dumar bay isugu jiraan. Mooshinkii markay keeneen, Aadan Miyinge ayaa markii hore si hoose wuxuu u sheegay, haddii aan Cabdulaahi dhaho xasaanaddiisii waa ka noqday ama warqaddii aan ka qoray waa ka noqday, haddaan idhaahdo meesha halis ayaan ku jiraaye iga daayo, khatar Garguurte ayaa iga adeeganaya iyo barqadii waa laashaki maalin cad oo dharaara ayaa Xasan Garguurte iga adeeganaya, iga daayay. Hadalkii si kaley u qaateen baarlamaankii. Golihii markii la isugu yimid ayuu wuxuu jeediyey inuusan fariintaa hadda si cad u jeediyey. Markay si dadban u garan waayeen buu si toosa ugu caddeeyey: mooshinkaas ma qaban karo, kamana noqon karo. Waraaqdaan qoray oo Cabdulaahi Abiib ka qoray haddaan ka noqdona, ninka maqan oo aan soo noqonayno waa aniga. Laba qaabba waa u maqanahay, in qoorta lay jaro iyo in xilka layga casilo. Kuma dhaco. Baarlamaankii ayaa isku kacay, qalalo baa dhacday. Meeshii dhammayd ee baarlamaanka laga hagaayey oo codadka iyo mataqaanaa ii sheege hawshu ka socotay, wixiiba baarlamaankii baa ku tuntay, cagtay mariyay. Halkaa waa iskala kacday, boorkiiyo siigadaa dhacay, albaabadii waa la jebiyey. Meeshii dhammayd ee baarlamaanku ku jiri jireen albaabadii waa lagu tuntay, waa la jebiyey, bannaankaa la iskula baxay. Xildhibaanadii bannaanka waxay ku qabteen shir jiraay. Waxay caddeeyeen oo soo jeediyeen dib dambe halkaa inaan isugu imaan karin, ay tahay meel ay taallo xinjiro dhiig leh, dalkii iyo dadkiina lagu dhibaataynayo, lagu burburinayo. Meel la isugu yimaado ama wax lagu gorfeeyo ama xildhibaanna aragtidooda ka dhiiban karaan, hadday qaldan tahay iyo hadday sax tahayna aysan jirin bay ku caddeeyeen. Hadda kadib waxay dhaheen, haddaan rabna laamiga aan ku qabanno mooshinadannada, haddaan rabna huteella aan kiraysanno. Warna allaa idinku ooli way, naf iyo shaydaan aan la dirirno, saa nooma ekee, tana allaa dhacdaye, Garguurtana sanad baa u haraye, aan waxaas ka qaban. Halkaas ayay taasuna ku soo ururtay. Ceeb iyo foolxumo ayaa maalinba maalinta ka dambaysa lagu sii tillaabsanayaa, madaxa lala sii gelayaa. Ba iyo hoog baa dhacay, dhiiqaa faraha lala galay, waa la baayo, waa la hogay. Seedigay baa yimid, Mareexaan iyo Raxaweyn baa Al-Shabaab noo keenay oo gediya bay bay ka yimaadeen. Maxaa ku idhahay taa ii sheege, waxa laalay meesha ceeb baa ka dhacday, waana ceebay iyo war waxa laalay wax ka meeshii waa isku dhabaqday, waa isku dhiiqatay, waa isku hallowday. Mid maalinba maalinta ka dambaysa waa laga sii daraya dhareerka yaacaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkaas ayay maraysaa Muqdisho ama dowladnimadii ama wixii ummadda Soomaaliyeed ay buunbuuninayeen, weliba gaar ahaan reerku Hawiyaahu ay buunbuunin jireen, halkaas ayay ku caga dhigatay. Ceeb iyo foolxumo. Waayahay, qodobka saddexaad waa reer tolkay Mareexaandhi Almareexaaniya. Islaam baa iga raalli ahaadana waa ridaya xabadda. Islaam baa waxaa la Mareexaanu waayo markaan Mareexaan arkay markii dee eg hadda kelmaddan waxay iigu soo dhacday Mareexaan. Dadka Soomaaliyeed hadday dawlad tahay iyo hadday shacbi tahayba waa isku xidhaha koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Dawlad hadduu qabto, dawladdaas waa saldhiganaysaa, waa degaysaa, happy bay noqonaysaa, dhaqaalaha dalka soo gelaya, nabad baa dhacaysa, shacabkii baa isdhex maraya, shacabkii baa isdhunkanaya, walaaloobaya, meel kastaa la marayaa, iftiin baa baxaya. Waayahay, waa marka qof Mareexaanuu kursiga ku fadhiisto. Asiiba anoo og baad qof Daaroodaba hadduu ku fadhiistaba inay iska iftiimaysa baashu. Haddana reerka Mareexaana maanta waxaan rabaa inaan wax tusaalaysiiyo. Kursiba ku fadhiistee, dadkii iyo dalkiiba waa iska ifayaa. Isaaq baa cirka iyo dhulka iska godlanaysa. Hawwe dadkii shacabkaabaa isjeclaanaya, waxay leeyahay waa samaad baa noo baryay, waa samaad baa noo baryay, iftiin baa noo baxay, xabiibu malaayiin, malaayiintu malaayiin, gulyo gobonnimo, waxbaa noo muuqday, iftiin baa baxay, iftiin baa baxaya. Marka intaasoo ay reerka ag taallo baa haddana waxaa fiirshay siyaabo badan reerkii oo siyaasaddii kuna kana bilaabato kuna dhammaato, oo markay dalkii xukumaan ay barwaaqadan iyo nabaddan soo hoyanayso, Dadka iyo dalalka shisheeyaha iyo waxa ku jira iyo xifaaltan kore la gelaya, adduunweynaha la tartamaya, oo weligeed ba ahaydoo 21 sano dalka hayay, 7 sano iyo 5 sano xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale. Intaas marka ay dhacday, haddana waxaan arkay reerkii oo aan isku sin bannaanayn, oo ayagii magaalooyinkoodii aan isku xirnayn, oo ayagii siyaasaddoodii aan isku xirnayn, oo ayagii aan iswadan, oo hadday Gada tahay iyo hadday Mudug tahayba saa balaaya caasha ugula jirto, haddana caasha balaayada kula jirta ayaguna caasha kula jiro. Oo marka xagga fiiriso balaaya arkaysaa, sa mid baa caasha kula jira Mareexaana, xagga markaad fiirisana balaaya arkaysaa, sa mid Mareexaana caasha kula jira. Wareerka siyaasadda wayba yaqaanaane, siyaasadda ma dalka keliya ay ku maamulaan, ayagu iskuma maamuli yaqaanaan miyaa, walaalow? Marka waxaa igu soo dhacday, islaam baa waxaa la yidhi, islaan maalin ahaa, islaam baa waxay ahayd baa la yidhi islaan socod badan. Marka waxaa la yidhi waa lagu xisaabtami jiray, dad kalea ku xisaabtami jiray. Midka bari jira mar buu ku xisaabtami jiray oo layska ka lahaa, midka galbeed jirana mar buu ka xisaabtami jiray oo layska aw lahaa. Waa la isku qadarin jiray. War maaliyaalo Mareexaanow, il maantay dadkii daciifiinta ahaa, ilaa waxaan maanta idin leeyahay islaanta maahmaahdeeda waxaan u soo qaadanayaa, adinkoo dalka dibudejin u sameeya oo siyaasadda dalka ugu sarraysa ama dalka laga hago marka aad ku fadhiisataan, ay bahashu hal mar keli ah jawgeedu qabow iyo nacaw iyo caafimaad la dareemayo, oo nabad la dareemayo, oo dawladnimo la dareemayo. Maxaa haddana kalifay kan dalka iyo dadka ugu liita oo ugu cayayaansan oo ugu xun oo ugu urka badan inuu haddana idin jiito oo idin isticmaalo, oo wuxuu idiin sheegay ama aad isku laysaan ama aad ku kala fogaataan? Maxaa keenay, Mareexaanow? Waa middaa u soo qaatay islaantii layska laga geli jiray, layska oo lagu xisaabtami jiray kan 20 kilomitir jooga iyo kan 50 kilomitir jooga, oo la isku ictiraami jiray hebel intee saac soo soconaya. See idiin isticmaali karaa ama waxa idinkaga dhaadhicin karaa niman asagu dalkii iyo dadkii midna isku wadi waayey? Mid hadduu maamul goboleed yahay, waxaad arkaysaa mid reer jifoo hoosaad ah caysanaya, dadkii Soomaaliyeedna kala fiijinaya, kala cayrinaya. Kii dalka ugu sarreeyey oo dalka meesha laga maamulo, madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda la yidhaahdo kii ahaa, waxaa arkaysaa oo qabyaalad ku kala shaqaynaya. Shaqadii buu qabyaalad ka dhigayaa, dowladnimadii buu qabyaalad ka dhigayaa, caasimaddii buu qabyaaladaynayaa, wuxuu kala saaraya, kala miiraya, burya biyo u kala saaraya. Kaas baa haddana waxaad arkaysaa oo aan la yaaba qof Mareexaan ah, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay, intuu soo dhex galo wax u sheegayo, kaxaysanaya sida xoolihiis ka dareersanaya. Reerka Mareexaan la yidhahdana markaan arko dalka ugu sarreeya, dad dalka madaxtinimada dalka ugu sarreysa marka ku fadhiistaanna sida jawigu isku beddelayo, markii mid xuna cayayaanuhu dalka ku fadhiistana, ama maamul goboleed ha noqoto ama mataqaanaa isheeg ha noqoto mid dalka ugu sarraysee, aad arkaysa isagoo ayagiina isku diraya, haddana jiidanaya oo kala kaxaysanaya oo wax u kala sheegaya. Xaggaad fiirin mid xunoo daciifa ah, waxaa arkaysaa kii Mareexaan aad lahayd maantay waa siyaasi ama dalkii dadku isku hayn karaa ama Mareexaan buu soo bixin karaa, soo samata bixin karaa. Waxaa arkaysaa subax daba isagoo jiidanaya oo hiidacay ku wata. War maxaa dhacay? Xaggaa fiir, mise balaayo kii ku ka daran oo waxaa arkaysaa kii aa islahayd kanaa kii ka fiican asagoo dacayga ugu jira. War Mareexaanow, war haddii dalka marka aad ku fadhiisataan kursiga caafimaad iyo naacaw iyo nabad la helayo, markii aad ka degtaanna aa kii xunka ahaayo ugu daciifsanaa oo ugu liitay awjaraha idin gashanayo, idin maamulayo, wax idiin sheegayo oo meel xun idinka tuurayo, see isu qaban kardhaa labadaas? Bal isqabadsiiya, nacallaa idinku ooli waayo. Mareexaan baan rabaa inay isqabadsiiyaan arrinkaas, in dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed markaad kursigooda ku fadhiisataan aw dal jira iyo dad jira iyo dowladnimo jirta ay soo baxdo, markaad ka tagtaan oo ka degtaanna aw baaba'o dam yidhaahdo sida iyadoo biyo lagu shubay. Kii kaa markuu kii ku fadhiistaa oo ugu liitayna aw amoodo inaynaan weligiinba siyaasaddaba inaan waxba ka aqoon, inaan baraarugsanayn, inaan fahansanayn. Waayo, cayayaankii adiga hoosta kaaga jiro, hooskaaga harsanayey, oo jaahilka ahaa oo daciifka ahaa oo dal iyo dad midna aan isu keeni karin, markuu adigii So inaad ka faanto soo ma ahayn ood ka korto, ka kacdo, inaad ka faanto oo ka fogaato, aad asaga tiraahdo, "War waxaan qashinkaa dalkaan iyo dadkaan kuma fiican." Haddii asaga ku jiidanayo de maxay noqonaysaa? De waxaana ku sheegaa been bay noqonaysaa. Siyaasadda Mareexaan ba yaqaana, dalka Mareexaan ba hagi yaqaana, dalka Mareexaan baa isku hayn kara, ummadda isku keeni kara, dowladnimada dhisi kara. Waxaasoo dhan fanbarooj bay noqonaysaa. Waayo, isma geli karto xaaji iyo geesi liqa kala daabi. Daciif baan ra'yigiisa raacayaa oo maalin walba ka daba nuhnuhleeyahay iyo dalkaan wadayaa oo kor u qaadayaa, adeer, isma keeni karto. Mareexaanna intaasaan leeyahay. Qodobadeennii maanta ayaan ugu talagalay intaas ayaan ku soo gudbinayaa. Barnaamijka sii share garaya, nacallaa idin gool waaye, meel xun bay ka deganaysaa. Qof kastaoo barnaamijkaan soo gaaro danaynayo, share, like iyo follow ku qabo, meel fogna gaarsiiya. Waana islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.